Waxaan dhihi karaa xaruntan maanta la furay waa xarunta ugu weyn ay Soomaali ayada leedahay waddanka Maraykanka ah.
Waxaa magaalada Seattle si rasmi xarigga looga jaray xarun cusub oo lagu magacdaray Somali Community and Cultural Hub, taasoo si buuxda ay ula wareegeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Washington. Munaasabadda xarig jarka ayaa si heer sare loo soo agaasimay, waxaana kasoo qaybgalay madax kala duwan oo heer federaal, heer gobol iyo heer degmo. Madaxda kasoo qaybgashay munaasabadda waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Aadan Smith oo ka mid ah Kongareeska Maraykanka lagana soo doorto degmada sagaalaad ee magaalada Seattle ee gobolka Washington, Xamdi Maxamed oo ka mid ah guddiga dekedaha ee magaalada Seattle, iyo weliba duqa magaalada SeaTac Mudane Maxamed Cigaal. Maxamed Cigaal ayaa waxa uu ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay in wax la isku darsado, islamarkaasna ay midoobaan ururo Soomaaliyeed.
In laba organisation oo Soomaaliya iyo saddex organisation intay isku yimaadaan inay wax wada qabsadaan waa wax adag. Maanta ugu horeysa arrintaas. Marka cisigeeda, sharafteeda, wanaaggeeda waxaa leh Dr. Axmed, Maama Sahra. Thank you for your service.
Xamdi Maxamed ayaa markii ay xaragjar ku dhammaaday waxaa ilaa hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana weydiinay bal dareenkeeda iyo siday u aragto.
Waxaan ku faraxsanahay inay meesha noqon doonto meelo ciyaalada imaan doonaan, inay bartaan dhaqanka Soomaaliyeed, ay dhaqanka muujiyaan, diinta Islaamka laku dhex muujiyo, ay communitygana markay leeyihiin xafladaha inay halkaanayto ayay ku dhigan karaan. Educationkii, waxbarashadii baa ka dhex dhici doona, xafladihii baa ka dhex dhici doona. Wallahi waa waxaan runtii aan ku faraxsanahay inaa maanta Soomaali Maraykanka inay halkan ka gaaraan bundaday gaareen.
Marwo Saare Faarax waa guddoomiyaha hay'adda Somali Community Service of Seattle Washington ayaa iyadana dhankeeda waxaan weydiiyey bal siday u aragto maanta in ay dadaalkii ay geliyeen saddexdooda hay'adood inay maanta miro dhasho, islamarkaasna ay xarig ka jaraan xaruntan aadka u ballaarano bulshada Soomaaliyeed loogu adeegi doono.
Maanta aad ujeedda xarunteena Somali Community Cultural Hub Innovation Hub oo maanta aan iskugu wada nimid annagoo saddex organization ah. Aad waxaan ugu faraxsannahay in aan dadku wax ugu qabanno, dhallinyaradeenna iyo waalidkeena ee inta dhammaantood. So aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka team work aan dhihi lahaa hadduu Ilaah yidhaaho, shaqada hadday noo bilaabatay, insha Allah waana dhammaystiri doonaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Dr. Axmed Cabdulle waa maamulaha, waa agaasimaha hay'adda Somali Health Board oo iyadu fikirkii ugu horreeyey lahayd, islamarkaasna kula bahowday ururada kale, islamarkaasna maantay guushii bahdaas bahowgaas uu keenay halkan xarigga looga jiray aanu taagannahay. Dr. Axmed ayaa waxaan weydiinaynaa bal dareenka maanta ay kusoo kordhinayso guushii uu bilaabay, islamarkaasna uu la kaashaday walaalihiisa kale.
Runaantii waxay nagu qaadatay muddo 6 sana inaan iskaashano organizationka kale, hay'adaha kale oo Soomaalidu iska leeyihiin oo ka shaqeeya samafalayaasha, sida Somali Community Service of Seattle, Al Noor Center of Washington iyo Somali Health Board anigu aan agaasimo ka ahay. Waxaan istusnay oo u aragnay in ummadda Soomaalida ay yeeshaan center ayagu ay iska leeyihiin, khaas ahaan magaalada Seattle, Washington, ama South East Seattle loo yaqaano. Maantana waxaa aad aragnay mirdhalkaas, iskaashigaas, waan xarig jarnay centerkan cusub oo loo yaqaano Somali Culture Innovation Hub oo iskaashiga saddex hay'adood. Farxad weyn ayaan maanta dareemayaa.
Muruqa oo la mideeyo iyo weliba guusho ka dhalata ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay Axmed Cabdi oo ka socday markaska Alnuur Islamic Center oo ka mid ahaa saddexda urur oo ku bahoobay bilinkan cusub.
Tani ma dhicin hadda ka hor in saddex organization ay meel isugu imaadaan, ay maaragtay ay hal shay ku heshiiyaan. Hadda kahor kama aysan dhicin, ma aysan dhicin sidoo kale in ay dhul baaxadiisu halka la dhan tahay 80,000 square feet ay Soomaali ku yeelato gobolkan, gaar ahaan magaaladan City of Seattle.
Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Washington ee dalka Maraykanka oo maanta goobjoog ka ahaa xarigjarkan oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda iyo siday ugu arkaan inay maanta ay helaan xarun aad u ballaaran, islamarkaasna ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa lo wixii Soomaalidu lahayd hidiya dhaqan baa la soo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Xaawo Artist la yidhaha. Awal aniga unbaa dhaqanka maaragtay dadka ka daba waday. Marka haddeer haddii la helay xarun oo dhaqanka Soomaaliyeed, maasha Allahu, Waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay waaye.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Cali, waxaan ahay aasaasyaashii Somali Health Board. Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo xafladdan oo markhaati u ah wax kasta oo la bilaabo maalin in ay heer gaari doonto.
Baan u faraxsanahay, waxaana ku faraxsanahay in bulshada Soomaaliyeed maanta ay yeelatay goob looga adeego ayaga ay leeyihiin, aysan kiraysanaynin. Marka waa goobtii ugu horreysay oo noocan oo kale ah ay bulshada Soomaaliyeed yeelato.
Assalamu alaikum, soo dhawaada, soo dhawaada. One, two, three. Somali Health Fair, 13th Health Fair.
Guusha iyo farxadda xarigjarka xaruntan cusub oo ay yeelanayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Washington ayaa waxaa feel socotay bandhigga sanadlaha ee caafimaadka oo ay sanad kasta qabato hay-adda Somali Health Board ee fadhigeedu yahay gobolka Washington, waxaana ka faa'iidayey dadyo aad u tiro badan, kuwaasoo qaarkood laga cabirayay dhiigga, waxaana ay bixinayeen adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Seattle, Washington, Maraykanka.